Meeshaan war badan ma yaalla, waa la fiirinayaa. Waxaa leeyahay horta anu horaan u codeeyey haddaad og tihiin. Xisaabtii gabdhaha iga aadaneed waa ka hayaa, marka waa codeeyey. Intaa markaa ka gudbo, mudane guddoomiye, mudanayaal, aad horta waxaan uga xumahay maalin walba sharci isdardaraya oo qaybo qayb ka hor imaanayso inaan sharciga ka dhigno. Kan waa dastuurkii sida ku-meelgaarka loo ansixiyey, qodobkiisa 11aad faqradiisa koowaad waxay tilmaamaysaa muwaadiniintu inay isku xuquuq yihiin. Saasay tilmaamaysaa faqradaas. Waxaa marka kala sare mariyey saaxiibkay Dalxa, horta ma joogaa, oo mar walbaa dhihi jiray dadku iska xuquuq maahan dhihi jiray. Mudane, waxaan kuu sheegaa horta aniga haddii laga aqbalayo beeshaadaan soo geli lahay. Xisaab badanaa xagga jirta oon ogaha aniga, laakiin layga yeeli maayo. Hadda codsi waayo ha laygu dara cidda. Taa markaan intaan uga gudbo kaftanka, mudane guddoomiye, sharcigaana hor yaalla oo dhammaystirka afartii xeer oo ay keeneen guddiga, cutubkiisa saddexaad qodobkiisa lixaad oo tilmaamaya kuraasta gabdhaha. Horta gabdhaha anigu waxaan qabay inay qodobkan dastuuriga ku dhaqmaan, tartamaan. Qaar badan oo ragga ka horeeyaa jira. Aniga waa been idiin sheegi mayo, aniga idin ag taagan walaashay aniga isoo korid oo ila dhalatay ayaan aabbahay waxaan ku idhi, iga raalli ahaada aabba, gabdhaha guryahooda ha seexanna, gurigayga seexaan ku idhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, gabadha xaasid baa la yidhaha, xaasid ma ku jirtaa yidhi, gabdhaha aad leedahay gurigooda ha tegi. Mayan ku yidhi aabba, waa taad ka reebata, waa ka reeba, waa ku mahadsan tahay yidhi. Macnaha inay iga horreydo ayaan idin tusayaa oo ay ma aragtay. Marka gabdhuhu saasay nooga horreeyaan, saasay guri walbaba hadda walaashay waata tilmaamayda labiskan iyo alaabtan iyo koofi waxaan ayagaa nagu soo taagay. Intaa markaa ka gudbo, horta aniga hadday ku qanacsan yihiin gabdhuhu inay intaas ku ekaadaan waa ogolahay. Ayagu hadday ogol yihiin, aniga waxaan islahay gabdhuhu hogaamiye ha noqdeen, wixii sharciga islaamka u ogol yahay, wuxuu u diiday sharciga islaamka ayagaan aadayno, muslimiin waaye, way garanayaan sharciga. Wuxuu u ogol yahay ha gaarin aan islahay, wuxuu u diiday hadda annaguna ma sii karno, ayaguna ma socdaan. Marka kursigan hadda laga hadlayo, xeerkan meesha yaalla oo ay dhaheen 24 waan xasilinay, lixda naga maqanna meelahay jirta ha laga doono, lixdaana ha la doono, kuraastana gabdhaha ha loo daayo. Hadday ayaga ku qanacsan yihiin, annaguna waa ku qanacsannahay. Salaam.